Iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif Axmed ee kadib soo laysma odhan karo Somaliland iyo Laascaanood way istaayeen oo way kala faataxaysteen?
Waxa mar kasta tegayaay oo qofka khaayinka ah ee ajandooyin kala leh ayaa baxaya.
Muxuu Somaliland usoo kordhinaya haddii laga dhigo guddoomiyaha golaha wakiilada, maadaama una tegin deegaankii, odayaashii aanu la hadlin, dadkii aanu soo jiideen? Haddii intuu Hargeysa fadhiyo u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, muxuu Somaliland u taray usoo kordhinaya?
Horeyna inooguma cusbo kuwa noocanina sidan waa u tegeen, si xunna adduunka weliba waa uga tegeen. Cabdirasaaqna cidhibxumadiisa dambe waynu arki doonnaa haddaynu nool nahay.
Waxa uu matelayey deegaan buu matelay oo laga soo doortay. Haddii uu yihi dadkii deegaankaygaan la dareenhay, maxaa ku jaban?
Ninka maanta ugu mudanna waa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo waxaynu ka filaynay dee inuu marka horeba qaranka fakad kaga ahaa oo uu ka baxsaday. In ninkaasi nimankii degta saartay ee qaranka Somaliland horwadwaday, nin iimaankiisu aanu Somaliland aaminsanayn.
Dawdeel waxaa goo dhoweyd guddoomiyennimadii iyo sidoo kale xilkii xildhibaannimo isaga casilay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haatan waxaa garabkayga fadhiya afhayeenka xisbi xaakimka talada ee Kulmiye, mudane Cabdinaasir Booni. Ugu horeyn, afhayeenuhu kugu soo dhiinaya telefishinka Sahan, iscasilaadda guddoomiyaha golaha wakiilada uu sheegay, sidaad u aragtaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bahda Sahan Telefishon iyo wariye Iidba. Runtii waxaynu ka warqabnaa in eedo dastuur jebinah iyo khiyaamo qarana ay oogtay xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah hay'ad dastuuriya oo u xil saaran dembiyada qarankan dhaca inay iyadu dhibano ka tahay. Taa iyadoo laga duulayo ayuu xeer ilaalinta u qortay golaha wakiilada eedaha loo haysto ninkaasi iyo dastuur jebintuu sameeyey iyo khiyaamadii qaranka ee uu ku tallaabsaday, iyadoo oo taa maxkamadda sarena raacaysa ayay u qortay si uu isku difaaco inuu muddo 7 cisho ah kaga soo jawaabo eedahaasi khiyaamada qaran ee loo haysto. Labaynu u kala qaadaynaa: midi waa iscasilaadiisaasi iyo midda kalena waxa weeyi eeddii loo haystay. Eedda loo haystay de waa qaanuuniyo, iyada annagu xisbi ahaan ma dhex galayno, laakiin inta sharciga aan aqoon u leehay iyadu way dhammaystirmaysaa, meel bayna ku arooraysaa oo iscasilaaddiisu ma baajinayso. Midna waa iscasilaaddiisa oo dee isagu maanta inuu u arko inuu kaga fakanayo wixii uu galay iscasilaad dee ma jirta, ee dembigu sidiisuu u sugmayaa oogistiisa iyo wixii ka dhalanaya ee waajiba. Tanna dee waynu filaynay oo waxaynu ka filaynay dee inuu marka horeba qaranka fakad kaga ahaa oo uu ka baxsaday, maantana uu baxsadkii kusii jiro unbay dee runtii caddaynaysaa. Laakiin dee qaranka Somaliland ayaa nasiib badan oo waxa weeye wax kastoo loo maleego ma sii raago, oo taariikho badan baynu taa u haynaa. Waxaanan xisbi ahaan u aragnaa in hay'adaha dastuurigiina ay waajibaadkoogii gutaan, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandna uu guto waajibaadka kaga aadan xubinnimada iyo kursigaa bannaanaaday. Xisbi ahaanna waxaanu u aragnaa annagu guddoomiye fakad ku jiray oo maantana iscasilay un baanu u aragnaa inuu dee meeshii kaga tegey, laakiin dee wax weyn oo macno leh dee uma aragno. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dee waa dhisan yahay, gees ilaa geesna ummaddiisu waa midaysan tahay, qarannimayna ku naaloonaysaa. Waxa baxayaay ee maalmaha kooban joogayaana waa qof kasta oo khaayina, darajaduu doona ha sito, muddaduu doonana dalka ha joogo.
Waxaad eedo culus aad u jeedisay guddoomiyihii golaha wakiilada ee iscasilay Cabdirasaaq Khaliif. Iris muu casilin, sidoo la socono xaalad baa ku timid oo waxaa jira guddoomiyeyaal urur siyaasadeed oo sheegay inay ka baxeen siyaasadda Somaliland. Arrinta Cabdirasaaq qabsatay adiga hadday ku qabsan lahayd, maxaad samayn lahayd?
Horta iido waxaan kuu sheegayaa, waxaa laga hadlayaa waa hay'ado dastuuriya wey. Hay'ado dastuuriyana marka qofka uu u dhaaranayo waxaa lagu dhaaranayaa inuu daacad u yahay diinta Islaamka, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkiisana ku wadayo sinaan iyo cadaalad inta uu xilka hayo. Urur siyaasadeedyo cid laguma dhaarin dhaartaas, cid kale oo suuqa joogto lagu dhaariyaana ma jirto. Waa dhaarta dastuuriga ee lagu dhaariyo madaxweynaha, madaxweyne xigeenka, Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida, mudanayaasha labada aqal, waa dhaarta dastuuriga lagu dhaariyo wey. Dastuurkaana sheegaya kursiga uu hayay mustawaha uu leekaa.
Laakiin soo isagu dad deegaan ka soo jeedan baa mutalayn.
Marka waxa muhiima waxa uu jebiyey, sidaa eedda marka horeba xeerlaantii soo oogtay, inuu qaranka u dhaartay, qarannimadiisii ka noqday, inuu dastuur jebin sameeyey, inuu waxa weeye kicin iyo dhibaatooyin uu sameeyey, dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen, dad u barakaceen. Marka maanta nihaa'iyan waxay ku soo gabagabootay in ninkaasi nimankii degta saartay ee qaranka Somaliland horwadwaday, nin iimaankiisu aanu Somaliland aaminsanayn oo maalin keli haata. Midna waan kuu sheegayaa iidow, Somaliland waxay u baahan tahay in dadka la hor keeno, mustawuhu doono ha lakaado, darajaduu doono ha sito, qof iimaaniyaadkiisa qarannimada Somaliland dhammaystiraya. Horeyna inooguma cusbo kuwa noocanina sidan waa u tegeen, si xunna adduunka weliba waa uga tegeen. Cabdirasaaqna cidhibxumadiisa dambe waynu arki doonnaa haddaynu nool nahay meel kastoo adduunyada laga joogo. Qaranka Somalilandna ma tabcayn karo nin dowlado kale u dhaartay, xarakooyin u
Waayahay mudane Cabdirasaaq Khaliif wasiir mu ahayn, maayar mu ahayn, ee waxa uu matelayey deegaan mu matelay oo laga soo doortay. Haddii uu yidhi dadkii deegaankaygaan la dareenhay, maxaa ku jaban?
Marka u horeysa kumuu dhaaranin. Waxay igu wallaahiya inaan deegaankayga daacad u ahay, waxay igu bilaahiya inaan deegaankayga daacad u ahay, laguma dhaarin. Dhaartii guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ku dhaariyay waxay ahayd inaan diinta islaamka, qaranka Somaliland daacad u ahay, qarannimadiisa, wadajirka ummadda, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad.
Soo iskuma dhicin qarankii iyo dadkiisii?
Iyo isku dhaceen. Cid allaali cid ay isku dhaceen ma jirto. Ninkaas waa khaayinkaa inaga tegey, maantana halkaasi ay arrintiisi ku soo dhammaatay. Guud ahaanna maanta Somaliland waxay noo markhaati furaysaa inaan annaguna qarankan hor keennay cid tacab qarannimo ku leh oo maantana ka shaqaynaya Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, nabadayntii halkaasi iyo dhibaatooyinkii halkaasi ka jiray, oo aad ogeydeen iimaankiisu halka uu qarannimadan ka joogo, isagoo guddoomiye golo wakiilana aan ahayn, isagoon xil kalena haynin oo xildhibaan ah, inuu mas-uuliyadda intaa leeg qaatay kuna iimaan qabo inuu qarankiisan dhiso. Qofka sidaasa ayaanu shacbiga hor keennay oonu nidhi waxaa lagu dhisayaa qarannimo oo waa maalintiisii tiina dagaalkii laga galay ee labadaa xisbi ay ka galeen iyo xooggii iyo dhaqaalihii iyo waxay geliyeen ay maanta ummaddeenna waxa weeyaan wax badan ay u qaban lahayd.
Waa hagaag.
Dee maanta halkaasay iyo dhigeen. Dee shacbigaana garsoora, adduunyaduna wayna arkaysaa. Dee waxa weeye waxay naga soo afjarantay in annaguna aanu qarankan daacad u nahay, nimankaasina ay qarankan hor keeneen cid aan waxa weye iimaankiisu qarannimada aanay waxa weye ku sugnayn. Dee waana Somalilandna waa dal nasiib badan oo calankaa tawxiidka lihi ma dhacayo.
Waa hagaag. Iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif Axmed ee kadib soo laysma odhan karo Somaliland iyo Laascaanood way istaayeen oo way kala faataxaystaan?
Wallaahi iido, waxaan kuu sheegayaa maanta Laascaanood waa Somaliland, dhul ahaan iyo dad ahaanba waa qaranka Somaliland. Waxa mar kasta tegayaay oo qofka khaayinka ah ee ajandooyin kala leh ayaa baxaya. Somalilandna nuucan horay u soo mareen, wayna iska tegeen. Cid dhul raacayna ma jirto, cid dad raacayna ma jirto. Kuwii unbuuna maanta la mid yahay. Laakiin waxa waa taariikh baana dee qormaysa, taariikh ayaa iido qormaysa. Taariikhda qormaysana waa taariikh qarannimo leh. War dalkan yaa wax tari kara oo iimaanka qaranka Somaliland uu qanjaha jooga? Ta la isweydiinayaa taa wey. Maaha nin usoo shaqo tegey, maaha nin ka danaysanaya, maaha nin ajandooyin kale leh, maaha nin dowlado kale iyo xarakooyin kale u dhaartay. Qarankan yaa u dhaartay wey. Markaa ta la sugayaay waa taa wey. Maantana waxa weye dee wixii aanu dadka u sheegaynay eenu lahayn waar waa maalintii Yaasiin ee culimmada dalka ugu waaweynay ka hadashay, waa ninkaa maanta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland markaad eegto baalka ugu dambeeya, farqadii aad eegto xaashida ugu dambaysa, ragga sidaa ugu qoran Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon baa ka mid ah. Qarannimadaasaa madaxweynaha jamhuuriyaddu ku waday oo uu lahaa dee waxa weeye maanta waa odaygii ku habboonaa. Dagaalkii laga galay iyo dhaqaalihii lagu bixiyey iyo wixii la sameeyeyna waad arkayseen.
Maantana ma nimankaasaa dalka xabiib u ah? Maalin keli hata talo la mooday ee taladii ay keeneen iyo waxay sameeyeen la ogaa ee maanta halkaa ina dhigtay ee qarankiina halkaa uu dhigay, iyagiina halkaa uu dhigay, dee taasaa maanta wax weyna.
Waay hore saynu la socono, waxaa shir guddoonka xubinta ugu sarreysa guddoomiyaha golaha wakiilada u sharaxnaa xildhibaan Faratoon, xisbiga Kulmiya uu ku guuldaraystay waagaasi inuu noqdo Yaasiin guddoomiyaha golaha wakiilada. Iminka uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif booskaasi, rajada xisbiga Kulmiye ee golaha wakiiladu maxay tahay?
Maanta lagama hadlayo xisbi iyo yaa guuldaraystay, waxa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa qarankan iyaa qarannimadiisa daacad u ahaa, iyaa dhaarta uu u dhaartay fulinaya, iyaa qarannimadan Somaliland lagu aamini karaa wey. Maalintaa Maalintaa waxa aanu wadnay waa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo maantana isagoo oo guddoomiye aan ahayn qarankan ku iimaan qaba oo ku shaqaynaya oo wadajirka bulshadooda maanta la dhibaateeyey ee dhibaatooyinku soo gaadheen ee cadowga Somaliland ku soo duulay siday loo islaaxin lahaana ka shaqaynaya, kii u dhaartay qarankaa Somalilandna uu ka doorbiday cid kale inuu u dhaarto.
Cabdirasaaq Khaliif kadib ma keenaysaan Yaasiin Faratoon?
Maantana qaranka Somaliland inaanu mar dambe qaldamin. Weliba dee qaranku ma qaldamino, waxa qaldamay waa nimankaa labada xisbi weeye ayaa talada iyadu ay tahay. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoonna waa odaygii maanta ku habboonaa wey. Cid su'aal iska weydiin karta iyo cid waxa weeye waxgelin kartaana maba jirtaba. Waa qaranka Somaliland qarannimadiisu iyo ku weyn tahay wey.
Hore xildhibaanada mucaaradku iyagaa doortay guddoomiyaha golaha wakiilada, iminkana waa aqlabiyaddii golaha wakiilada oo marka la eego maxaafidka iyagaa ka badan. Markaa ma laga yaaba mucaaradku xildhibaan kaloo ay wataan inay ka dhigaan guddoomiyaha golaha wakiilada maadaama aqlabiyada haystaan?
Dee waa dembiye kaloo lasii galo unbay taasina la mid noqonaysa. Kursigan deegaankaas ayaa ku fadhiisanaya, war ka noolina ma jirto. Ninka maanta ugu mudanna waa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Hadday shalayna mid qaran ka khiyaameeye dadka u keenaan, maantana kursigiisii cid kale inay qaadato laysku dayo, dee Somaliland iyaa difaacaya qarannimadeeda, iyaase ka dhan qarannimadeeda ma
Laakiin iyagu ma jaangooyaan siyaasadda golaha wakiilada, kuma badna kuraasta golaha.
Lagama hadlayo jaangooyn iyo wax la mida, iyadoo lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa iyaa kursigan u qalma ee deegaanka ka soo jeeda wey. Kuraasta kale Somaliland waad ogtahay deegaanadeeda iyo siday saamigeega loogu fadhiyo. Maantana waa Faratoon wey.
Soo xildhibaano kaloo deegaanka ka soo jeeda ma jiraan?
Way jiraan, laakiin iyaga laftirkoogaa gelbinaya Faratoon. Marka waxa maanta taalaay waxa weeye fakarka inoo eegi war mar bay nimankaa tale xumadoodii ina soo gashay xisbiyada nimanka ee mucaaradka ih uu maanta halkaa tacabkaasi ina dhigay. Yaynaan qaldamin. Qarankanna wuxuu u baahan yahay dhisme, taariikh baana qormaysa. Marka waxaynu u baahannahay qarankanna si loo dhiso, aynu waxa weeyaan u sugno qarannimadiisa, loo ilaaliyo, qof kastaana wuxuu u dhaartay uu u ilaaliyo, in hareeraha laga joogo, qof qarannimadu ku weyn tahayna kursigaasi la keeno oo mar dambe aan lagu qaldamin wixii Somaliland shacbigeega iyo xukuumadba laga digay. Waa ninkan mar horaa laga digay, Somaliland oo dhan baa lahayd war ka daayey. Qofkana taariikhdiisa marka la hayo maaha in indhaha la istiro. Niman baa ku maqiiqnaa iyaga oo ka dayayey inay cid xumeeyaan oo ficiltan hoose oo aanay waxba ku jirin. Ficiltankiina waa kaa maanta keenay inuu dhaa qaranka Somalilandba ma aaminsanin.
Waa hagaag. Faratoon muxuu Somaliland u soo kordhinaya haddii laga dhigo guddoomiyaha golaha wakiilada, maadaama ula tegin deegaankii, odayaashii aanu la hadlin, dadkii aanu soo jiideen? Haddii intuu Hargeysa fadhiyo u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, muxuu Somaliland u taray u soo kordhinaya?
Isagoo guddoomiye golo wakiilaan ahayn buu iminka tegey oo uu nabadaynteedii ka shaqaynaya oo uu dhex jiifay. Ma maanta guddoomiye golo wakiilaya Yaasiin isagoo kaa ka shaqaynaya ku iimaan qabo qaran Somaliland laydhaa? Waxaanaynu ka hadlaynaa waa qarannimo. Qarannimadii Somaliland iyaa xambaari karoo lagu aamini karaa, dhaartu u dhaartay sugi kara wey. Kama hadlayno in la idhaahdo maxaan ku idhahdaa hebel muxuu soo kordhinaya. Wuxuu soo kordhinaya qarannimadan Somaliland baa looga baqaynin, wax ka weyna ma jirto. Dadkiisiina maanta isagoo mudana ah oo xildhibaan ah ayuu har iyo habeen u taagan yahay noloshooda iyo siday wadajirkooga u ilaashan lahaayeen. Kaasina uu ka shaqaynayey Isagoo waxa weeyaan u dhaartay dalka kan wax dhibaato dadkiisana ku ah, qarankana dhibaato ku ah. Marka Yaasiin waa maalintiisii baa la soo gaadhay. In la soo gaadhay laftirkeega taladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd war Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaynu ku dhisaynaa waa tacabkii dalkan uu geliyey na maanta in la soo gaadho, isagoo maalin keli haata ninkaasi qarannimada Somaliland aan irbad dunu gelinin, maantana inaga tegey. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku heeg waraysi kooban aanu ka qaadinay afhayeenka xisbi xaakimka talada haya Kulmiye ee mudane Cabdinaasir Boni. Intaanu ku kulmi doono waraysigan xigay, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.